Hiil iyo hooba ha ku garab istaagaan dagaalka. Guushuna labadaa tallaabo ee laysdaba dhigay unbayba ku xigtaa. Inu garab istaagno, insha Allah.
Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo, oo si toosa ugu dhawaaqay in Puntland laga garabsiiyo dagaalka argagixisada, isagoona sheegay haddii Puntland maanta aan laga garabsiinin dagaalka argagixisada in cid kasta oo Soomaaliyeed argagixisadu ay gurigooda ugu iman doonto. Garaadka ayaana sheegay in bulshada Soomaaliyeed si isku duuban xilligani ay si weyn uga codsanayaan, haddii ay yihiin odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed, inay si weyn u garab istaagaan maamulka Puntland in laga garabsiiyo dagaalka ciribtirka argagixisada ee deegaanada Puntland. Jiidaha hore ee dagaalka ee deegaanada Puntland, buuraleyda Calmiskaad, waxaa ka imanaya war farxad leh, iyadoona xilligani la tilmaamaya in argagixisada halkaasi si weyn loogala wareegay deegaanadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale firxadkooda oo la tilmaamay xilligan in si weyn loogu raad joogo. Garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo la hadlayay boqolaal dada kana qaybgalay xaflad, ayaa si toosa u sheegay in xilligani si weyn loo garabsiiyo Puntland iyo sidoo kale Puntland in looga garab istaago dagaalka adag ay kula jirto argagixisada. Garaadku waxa uu sheegay in Puntland mas-uuliyiinteeda, shacabkeeda iyo sidoo kale ciidankeedu intaba ay ku jiraan dagaal xaqudirira oo uu sheegay inuu yahay mid xilligani lagu ciribtirayo argagixisada kusoo dushay deegaanada Puntland. Garaadka ayaa sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid mudan in lagu garabsiiyo Puntland, shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan dunida dacaladeeda, haddii ahaan lahayd gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dibadda intaba, ay xilligani garab iyo sidoo kale gaashaan si weyn oola garab istaagaan maamulka Puntland, laguna garabsiiyo Puntland ciribtirka argagixisada. Isagoona garaadku uu si toosa u sheegay in argagixisada haddii aanan maanta si weyn Puntland ayaa ciribtiraysa aanan gacan laga siinin in argagixisadu guryaheenna inoogu imaan doonto, waa sida uu sheegay. Maantana argagixisadu ay ku jiraan god iyo sidoo kale gacan adag oo xilligeena ay kala kulmayaan ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland. Garaad Jaamac ayaa si toosa u sheegay inay laga maarmaan tahay Puntland in maanta garab iyo sidoo kale gaashaan ay ka hesho shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaa garaadku si toosa u sheegay in argagixisadu haatan ay ku sugan yihiin xaalad adag iyo sidoo kale inay muuqato deegaanadii ugu dambeeyey argagixisada in si toos ah loogala wareegay. Garaadku hadlayan hadalkiisii waxaa ka mid ahaa:
Maantana waxaanu leenahay dowladda Puntland dagaalka ay ku jirto ee Soomaaliyeed ha lagu garab istaago. Haddaad tihiin idinkaa madax u ah Geeska Africa, East Africadan idinka shishaysa ilaa Central Africa, dadka jooga ee Soomaaliyeed hiil iyo hooba ha ku garab istaagaan ee dagaalka ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday ee ajnabigu soo qaaday ee dowladda Puntland maanta cid kaloo ku garab taagana ayan jirin. Soomaali haddaynu nahay aanu garab istaagno, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay haddaan meesha ay maanta taagan tahay lagu joojin, guryaheenna inoogu imaanaysaa. Waxaad dhowrato dhashaaday sugtaa, waxaad dhowrataa xaajadaa dhowrata.
Garaadku waxa uu si weyn u tul istaagay ahmiyadda iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay leedahay Puntland in dagaalka lagu garabsiiyo. Puntland waa jebisay argagixisada, cidina kama qarsoona, cid kasta oo Soomaaliyeedna way ka warqabtaa inay Puntland guul iyo sidoo kale gaashaan xilligani u noqotay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale argagixisadii kasoo duushay wadamadooda inay xilligani dacar leefsiiyeen. Ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland casharada u dhigan argagixisada iyo sidoo kale kooxaha nabadda diidan waxay noqotay mid xilligani si weyn ay uga hadlayaan odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed, saaxiibadii Soomaaliya, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyaano Soomaaliyeed intaba. Walo weli ay muuqato in dowladda Soomaaliya garab iyo sidoo kale gaashaan midna aysan u noqonin difaacidda dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, xitaa ay awoodi weyda inay si weyn u garab istaagto maamulka Puntland, isagu dagaal adag oo kula jira xilligan argagixisada. Jiidaha hore ee dagaalka ee xilligani wararka ka imanayana waxay sheegayaan halkaasi in si weyn argagixisada saacadihii ugu dambeeyey lagula wareegay deegaano dhowr ay si weyn ugu xooganeeyeen. Waxaa gaaray ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland, iyadoona ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland la tilmaamay inay xilligani si buuxda ula wareegayaan deegaano dhowra. Argagixisada ayaana halkaasi gebi ahaanba la tilmaamay inay uga carareen kabahoodii iyo sidoo kale agabkii kale ee halkaasi u yeelay. Firxadka argagixisada ayaa si weyn loogu raadjooga. Warar soo dhacayana waxay sheegayaan argagixisadu inta ugu badan gobolka Bari inay si toos alaabahooda uga qaateen iyo sidoo kale Inay biyahoodii ka biyeysteen ayna u carareen dhanka iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Balse ciidamada maamulka Puntland hogaankoodu waxay sheegeen in deegaan kastoo ay tagaan inaysan ka ari doonin ilaa iyo inta ay ka gaarayaan xuduudaha Somaliland, oo iyadu muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loogu eedeynayay inay hoy u noqotay argagixisada. Inay soo baxayaan xoga sheegaya in argagixisadu firxadkoodu qaybo ka mid a deegaanada Somaliland ay gaareen, Somalilandna xilligana aysan sheegaynin argagixisada. Haddii marka maanta argagixisadu ay muuqato in looga adkaaday burleydii gobolka Bari, waxaa la tilmaamaya gobolka Sanaagna argagixisadu inaysan suurtagal u noqon karin inay kusii sugnaadaan iyo sidoo kale inay ka dagaalamaan intaba. Xaaladda argagixisaduna waxay u muuqataa mid aad usii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Firxadka argagixisada iyo sidoo kale deegaanada lagala wareegayana waa wararku sheegayaan inay tahay mid xilligan si weyn u muujinaysa xaaladdu inay sii adkaanaysa iyo sidoo kale argagixisadu inay si weyn loogu awood sheegtay. Qaar ka mid ah aqoon-yahanno, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, iyagoona si weyn ogala hadlay taageerada xilligani Puntland, iyagoo dhanka kale dowladda Soomaaliya ka gudbiyey dacwada la xiriirta inaysan wax xilligani garaba ka geysanin iyo sidoo kale wax gacana intaba dagaalka argagixisada iyo sidoo kale maamulka Puntland. Madaxtooyada magaalada Garowana wararka aynu ka helina waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo halkaasi la tilmaamay xubno ka mid ah maamulka qaybihiisa kala duwan ay ka wadaan kulamo aad u xoogan magaalada Boosaaso, iyadana inay mas-uuliyiinta Puntland ay ka wadaan kulamo iyo sidoo kale dardargelin wejiga labaad ee xilligani ciribtirka argagixisada. Puntland waxay garab iyo sidoo kale badbaado xilligani xoogan u noqotay Soomaalida inteeda kale, maadaama argagixisada heer caalamiya halkaasi soo gashay ee arxanka daran ee dadka Soomaaliyeed doonaysa inay si weyn u xasuuqdo. Haatana reer Puntland dhiigooda, maalkooda iyo sidoo kale naftooda intaba u hureen, si toosan argagixisada xilligan uga xoreynayaan gudaha Soomaaliya. Innaguna koonfurta Soomaaliya waxaanu si weyn uga xoreyn laanahay dowladdii Soomaaliyeed, maamuladii dalka, ciidamadii shisheeye ee sida weyn dhaqaalaha badan ugu qaadanayay Soomaaliya. Intaba iyaguna waxay si weyn ula daaladhacayaan mudacno ka daabilayeen dagaalka aas oo ka tabar yar argagixisada Daacish. Sidoo kalena Daacish ay tahay urur argagixiso oo si weyn aas uga xoog badan, linkiyo xoogganna dunida kule, hubka ay isticmaalayaan iyo sidoo kale diyaaradaha noocana duuliyaalen iyo sidoo kale kuwa xilligani ramuudka lagu hago ay ciidamada ku weerarayaan marka la fiiriyo ay yihiin kuwa casra iyo sidoo kale kooxa ka yimid dunida dacaladeeda lana soo dagaalamay wadamo ciidamadoodu ay si weyn u xoogan yihiin. Waxaa markaa tani ay muujinaysaa inay reer Puntland shacab, ciidan iyo sidoo kale maamul intaba dhexda u xirteen inay gaareen go'aankii ugu dambeeyey, inay xilligani Puntland si weyn ugu diyaargarowday xoreynta deegaanadeeda, ciribtirka deegaanadaasi xilligani argagixisada iyo sidoo kale xaaladda fashila inay wajahayaan argagixisada. Ayna muuqato muddooyinkii ugu dambeysay argagixisadu in gebi ahaanba lagu jebiyey deegaanada Puntland iyo sidoo kale argagixisada in loogu itaal sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkani marka laysku soo duubo waxaa bogaadin iyo sidoo kale xilligani farxad iyo reynreyn in badan ka muujiyey aqoonyahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka Soomaaliyeed oo si weyn u aaminsan Puntland deegaanada Puntland oo keliya inaysan badbaadin, balse ay badbaadisay guud ahaanba Soomaali weyn, oo haddii ururadani argagixiso, gaar ahaan ururkani xilligani aysa si weyn halkaas usoo gaari ay noqon lahayd dhibaato iyo sidoo kale fashilaad weyn. Waxaa muuqanaysa xaaladdu inay xilligani tahay mid aad usii xoogeysanaysa, iyadoona Puntland deegaano horle ka xoranaysa argagixisada. Tallaabooyin badan oo Puntland qaadayna ay noqotay xilligani mid aad loo maadiyey, sidoo kalena ay si weyn uga mahadceliyeen qaar badan oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed. Puntland mas-uuliyiinteedu waxay sheegeen inay arrintani tahay midaan xilligani faray ka qodanayn iyo sidoo kalena ay qaadayaan tallaabooyin aad u weyn.
Waxaan rabaa inaan idinku bishaarayno dagaalka buurta laga wado mid la midaan gudaha ka wadnaa. Kuwo badan oo dakhli ururin jiray baan qabannay, kuwo badan oo gudaha qaraxya ka dhigi jiray baan qabannay, kuwo badan oo doonayay inay dhagar sameeyaan baan qabannay. Laakiin waxaan rabnaa shaqadaa badankeed inay iska leeyihiin shacabka oo aan uga mahad celiyo shacabka gobolka Bari, weliba reer Boosaaso.